Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan leh, seetiin ma fiicantiin? Haddii aroor ku tahay aroor wanaagsan, galabada ku tahayna galab wanaagsan. Maanta waxaan soo qaaday dhammaan huruud hadday tahay, qasil hadday tahay, nii sheegay haddii ay tahay dhuxul, haddii ay tahay dhammaan adigu waa isku soo wada gediyey. Shumbura hadday tahay, wax ka maqan garan maayo, wax walba way ku jiraan. Wax badan oo la isku dardaray weeye, qof walba wuu yaqaanaa huruud, qasil, shumburo, dhuxul oo dhuxushii oo shiidan, timirtii oo shiidan, waxyaalo badan bay iskugu jirtaa, hal shay leh kama koobna. Bakaarahana lagu gadaa Soomaaliya, adu meel walba waa lagu gadaa, laakiin anu Bakaaraha kasoo adeegtay. Xataa waxaa ku jirta dacarti oo shiidan baa ku jirta, wax walba way ku jiraan, wax walba jidhka aad ku dhaqanaysaa. Xilli Ramadaan baa lagu jiraa oo maanta oo dhan saambuus iyo sidaa jikada u dhex taagan tahay. Soo waa iskaga baahannahay inay ishagaajino oo isqurxino, wax dabiiciya isku qurxino. Admaa wax dabiiciya isku qurxisid, waa admaa jidhkaagu uu qurux badnaado. Admaa wax chemical ah iska buuxisidna, waa admaa uu jidhkaagu dhamaado oo dhammaad uu noqdo, xiday balaayo uu kaa yeesho. Laakiin maadaama xilli Ramadaan tahay una baahannahay inaynu isdhaqano, sidanaan maanta inoo soo diyaariyay, maasha Allah. Waxaan kusoo shubayaa Lifebuoy, waan soo xoqay, kaaroodka lagu xoqan ku xoqay, maasha Allah, saanay soo noqotay. Laba hal koob biyo baan ku shubay ama wax yar. Waxaan kusoo gediyey haddana saabuunteeni waa Lifebuoy. Saabuun alaale saabuuntaa doontid baa isticmaali kartaa, walow la dhaho Dove-ta ugu fiican saabuunaha, laakiin anigu xasaasiyad ayaan leeyahay, tan baa iska isticmaalayay. Haddaba sirteenu maxay tahay? Sirteenu waxay tahay inaa alaab dabiiciya samaysatid, kabacdina aada isku dhaqdid. Ma ogtahay Ramadaanta, maadaama jikada gabdhaha nahay oo jikada aynu badan nahay, 30-ka Ramadaanta, bal adigu qiyaas 30-ka Ramadaanta, wallaahi waa adag tahay. Marka isqurxi adigoo nii sheegay intaadan gelin ka hor alaabtaada marso, kabacdina labada gacmood dhaqo, kabacdina ii sheegay afurkaaga iska diyaarso. Saabuunteeni saanay soo baxday, waan soo jilciyey, soo burburiyey, burburiyey, burburiyey ilaa ay ka dee biyo cad noqoto ama iska wada raacdo, soft ay noqoto. Burburi waxa inay kaa yeelato lama rabo. Mar hadduu kaa yeesho burbur waa iska caadi, laakiin saabuunta sidaan inay kuusoo baxdaa la rabaa. Gabdhow, dhagaha fura, aan isqurxino, maasha Allah. Iid baa inoo soo socda. Iidkan waxaa la rabaa adoo qurux badan oo cid kaa sareysay, qof kaacad aan jirin, inaad isqurxisid baa la rabaa. Adiyo adoo chemical iyo qurin waxba iska buuxin inaad isqurxisid ayaa la doonayaa. Soo marka fiidiyogan wuxuu ku socdaa dhammaan gabadhba haddaad tahayba, gabadh yar, gabadh weyn kaa tahayba, waad marsan kartaa alaabtan. Adinka ayaanu ku talagalay. Waxaan sida asxaabtaada maxaa u diyaarisaa qurux badan. Haddana fiidiyowgan anigu aan diyaarsanayay oo aan nafteeda u diyaarinayay ayaan isirla wadaag, iyaguna faa'iidaha ka heleene kula mid weeyo. Ramadaanta dadkoo dhan way iska wada mashquulsan yihiin oo waxbay karinayaan. Intaa markaan kasoo tagno, waa kuwan alaabteenii ina dhaqayay. War wax ka maqan garan maayo, timirow, alaab ka maqan garan maayo, huruudow, wax ka maqan garan maayo, iyo kuwa badan oo aanan magacyadooda xasuusan karin ayaa weliba ka buuxa, maasha Allah. Bakaaraha markaad tagtid wax aad u baahantahay weynaysid maba jiraba. Soo waan kusoo shubay, biyo yarna waa ku kordhiyey. Waxaan rabaa inaan xoog usoo karkariyo, karkariyo, karkariyo ilaa ay soft ka noqoto oo ay soft qurux badan ay ka noqoto jirka. Markaan saa u marna sid oo kale si ay uga siibsiibato camal oo kale, kareem say kugu noqoto kareem, waa inaad dabka saartid, dabka dab yariisa u geysatid, iska dul taagnaatid oo maantoo dhan aa walaaqtid. Ilaa wax fiican baad rabtaa inay kuu soo baxaane, waxa fiicanna waqti bay qaataan. Wax walboo fiican adduunkan waqti buu qaataa. Wax qurux badan haddaad heshid, samirkiisna waa inaad yeelatid.
Soo maanta o dhan baan iska dul taagnaa, marba inuu iga gubtay ma rabin, haddana in buurbuurkaas ka go'a waa rabay, soft inay noqoto waa rabay. Anigana kaliya laab meeshaan iska soo istaagayba. Saliidan aan soo qaatay, waxaa arkay inay dhamaatay, waxba aan ku jirin, waan ka tegayaa. Saliid kale aan kusoo shubtay. Saliid alaale saliiddaa doonta waa isticmaali kartaa, mid olive isticmaali kartaa, saliidda waxaa isticmaali kartaa, saliidda baby-ga ciyaalka waa isticmaali kartaa, saliid caadiya waa isticmaali kartaa, saliidda un cuntada un baad isticmaali karin. Sidoo kale casartoo kalena waad isticmaali kartaa. Macsarta saliidda aad iyo aad bay u fiican tahay, maasha Allah. Saliidan aan kusoo daray, qaybta saliidan ku daray waa ku rogrogay, laakiin qaybtan biyaan ku daray say adeeg fara badan uu uga bo'o oo ay aadna u bislaato, sidii oo cuntada loo soo karkarinaa sida cuntada. Wallaahi aad iyo aad baa uga heli doontaa. Tijaabi oo isku day oo marso oo isqurxi baa alaabta yar la dhahaa ee faa'iido fiican. Aniga ayaa inay ku talagalay, iyadoo qaybo badana waan kariyaa oo aad u kala duwan oo sidan ka duwan waan kariyaa, laakiin qaybtana insha Allah qaybaha kale waan soo gelin doonaa. Laakiin Rabadaanadii hore ma soo gelin jirin, laakiin Rabadaanta waxaan jeclahay bal waxaa isku qurxisid u geli asxaabtaada quruxda badan leh, qaayaha badan leh. 10 kg wax yar baa iga harsan. Haddii aad isoo booqatay maanta, 10 kg wax yar baa iga harsan. Haddii aad videogeygan aad soo booqatay oo uu kusoo gaadhay oo aad daawatay, subscribe, 10 kg na i gaadhsii, asxaabtaada waa usii share gareyn kartaa. Khayr aad fashid, adigana khayr buu Ilaahay kugu abaalgudayaa. So waxaan jeclahay asxaabteedana kor ii qaadaan insha Allah. 10 kg wax yar baa iga harsan. Waa jeclaan lahaa inta Rabadaanta dhammaanin aan aniguna gaadho insha Allah. Waan ka rajeynaya asxaabteyda meel walba joogtaan. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak. Rabadaanta intaan qurqurux, intan yar ee quruxda badan in la soo jeclaystay, waxaan jeclahay wax walba inaan la jeclaysto. Tani inta ku kulmi doona cashar kale qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmat.